Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa xasaasi waaye, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Yash raganimadiisa banaanka ayuu keenay. KGF raganimada, xanaaqa iyo kartida wixii oo nagu tusay ayadoo ficil ah ayuuna tusa maanta, saaxiibayaal. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo shirkadaha KVM Production laga soo xigtay waxay sheegayaan akhbaaraadkan. Weliba Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya ayaa hay indhaha kasoo hara ummadii, oo waxay leeyihiin Dhurandhar Part 2 oo sidaan looga qaylinayo dibad iyo dal oo loo wada baahan yahay. Netflix markii lasoo geliyey part 1 aada loogu hamuun qabo, haddana sidee filim kale oo clash ula geli karaa ayaa layidhi. Laakiin waxaasoo dhan waxaa layidhi been waayo. Yash iyo tiimkiisa waxay taagan yihiin wax kalaabasho la yidhaha ma jiro. Horta Yaash weji male, wuxuu leeyahay war see wax wadiino yiri 2022-dii aniga fanka iigu dambeysay, ani maa gadaal u laabanayo? Maya, anaa taariikhdan qabsaduu yidhi. Wixii gadaal ka imaada ayagaa baxaya maahane, aniga bixi maayo yidhi. Marka waa unfaaya, clash dab iyo holac ah ayaa soo socdo. Waqooyiga Hindiya Toxic tiyaatarada ha lagu yareeyo, laakiin Koonfur Hindiya maxaa ka socda mataqaanaa? Sheeko kalaa ka hoos dhalatay. Toxic in uu micnaha uu dhaho aniga baaqa maayo waxay dhiirigelin u noqotay filimada Koonfur Hindiya, saaxiibyaal, ee ka carara 19-ka Maarsa ka carara. Ayaguba ma dheeraan, meel dhow ayay joogaan. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay wax cabsi la yidhaha ma jirto. Noon jixin jix 650 crore maahane, 1000 crore haddii lagu qarash gareeyo filimka Toxic diyaar ayaan u hayay taagan yihiin. Clash waa clash, waa dhacaa maahane, cid bini aadan oo naga celi karto clash haba yaraataa mala. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa laisla dhex maraayay Dhurandhar Part 2 ayaa qabsan doona min Koonfur Hindiya ilaa iyo Waqooyiga Hindiya. Filmada Koonfur Hindiya waa ka carareen. Waxawaaye Ram Charanaa cararay, Dacoit cararay, filmo kalaa cararay, cabsi fara badan ayaa jirta. Laakiin ugu dambeyntii markii war hoos dusis hoos, warar hoos ka si ah oo laga soo helay team Toxic waxay sheegayaan wax baaqasho la yidhahda haba yaraa tahay ma jirtee, af Hindiyow adinka isku tashto yidhi, annaga waa isku tashanaa haddaan reer koonfurnaane, waa idinla dagaalameynaa. Reer Karnataka waxay taagan yihiin faanka ficilaa noo dheeray taagan yihiin. Adiga sheekada Soomaalida waaye, adiga faanka ficilaa noo dheer, annaga Toxic ayaan wadanaa oo magaciisa sun ay tahay, wax walbana laga filanayo, naaga qaaqaawan, waxyaabo qashin ah, waxyaabo dadka u rooneen, shahaadada noocii ugu liidata xataa hala siiyo. Waxay taagan yihiin Toxic waa diyaar, clash uu diyaar u yahay. Arrinkan hadda Yash iyo KVM Production lagama haayo, laakiinse waxaa laleeyahay warar lagu kalsoonaa karo directorka Geetu Mohandas iyo shirkadda KVM Production laga ag helay waxay taagan yihiin annaga diyaar ayaa u nahna clash. Markii hore waxaa la dhahay Geetu Mohandas waa cabsatay oo waxay isdhehaysa filimka ma baajisaa, laakiin waxaa ka awood badiyey miisaaniyadda, miisaanka macnaha shirkadda KVM Production ay leedahay iyo Yash oo adigu dhowr sano kahor, 3 sano kahor ugu dambeysa fanka Hindi inuu shaleemada loo saaro film, iyo taariikhda oo asaga uu qabsaday hal sano ka hor uu qabsaday, adiga sidee lagu qabsan karaa ayay taageen. Marka director Geetu Mohandas waxay dhiirigelin ka heshaa layidhi Yash oo go-aankiisa ku adkaystay iyo KVM Production oo go-aankooda ku adkaystay. Taas waxay ka dhigta marka warbixino ayaa soo degtagay, jawaabo. Isla markii hadalkaas la helay, isla markii waxaa iskeena Pawan Kalyan filimkiisii Ustaad Bhagat Singh. Wuxuu yidhi 26-ka January, 26-ka Maarso anna diyaar ayaan dhahay. 19-ka Maarso markii Dhurandhar iyo Toxic tiyaatarada la saaro, isbuuc kadib waxaa soo fuuli doono filimka weyn Ustaad Bhagat Singh ee Pawan Kalyan, waana rasmi, official waay. Mythri Movie Makers waxay dhahda official waay. Ani maxaa ii diidaa dhahda feestooyinkaas inaan ka qayb galo. Waxay taagan tahay 26-ka bisha Maarso diyaar waaye Ustaad Bhagat Singh, Pawan Kalyan iyo filimkiisii Shankar oo directorka uu ka ahay Harish Shankar. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan markuu saan oo u imaaday oo lagu dhawaaqay 26-da Maarso, meeshii Ram Charan oo ka carar meeshii loogu dhawaaqay, markii uu ku dhawaaqay, isla markii tiimkii Ram Charan ee bahalkii Peddi wata ayagana waa ku dhawaaqeen. Waxay dhaheen annagana 30-ka Abriil diyaar waaye. Waxawaaye adigu hal bil ayay dib u dhaceen, laakiin waxay taagan yihiin 30-ka Abriil annagana diyaar ayaan nahanay. Waa bisha afaraad le lagu jiraa le, ma la dheera adiga. Dhurandhar iyo Toxic 2 bil inay gadmaani la rabaan mooho. Ram Charan wuxuu leeyahay hal bil aniga idiin daaye, anna waxawaaye magaalkayga halii firaaqay Waqooyiga Hindiya ilaa iyo meel walbo. 30-ka Abrilna Ram Charan waa kaasaa ninka odayga ahay diyaar waaye, saaxiibayaal. Waxaa taas haddana kusii xigto filimkii Dacoit lagu magacaabayey, sorry, filimka Dacoit lagu magacaabayay oo hogaamiye uu ka ahay Adivi Sesh, ayagana waa lagu dhawaaqay.
Oo waxaa layidhi 10-ka Abriil ayaa asana filimkaa la daawana. Wow, waraa jiri doono meeshii la dhahaya lagu kala cararo. Dhurundhaar waay, sidaan waay, intay ka dhacday cid soo hor istaagi karta malaha. Qaybtii koowaada 1300 oo koror ka tallaawday. Hindidoo idilaa rabta filimkan. Yaa film propaganda ayaa raba? War cid rabta malaha film propaganda. Film propaganda, film dhexdhexaada la rabaa, ummadoo idin laga gedi karo. Wax oo hinduu iyo qashin iyo balaayo daba ordayaan cid rabta ma laha. Ni waa hinduugaas la gadaay maahan, ilaan ayagaa 2 bilyan ku dhawaada maaho. Hindidan weji ma laha. Marka waxaa waaye kolley haddeertaa marka Toxic waa diyaar. Haddana taariikhdii Ram Charan oo ka baxay waxaa soo fadhiista Pawan Kalyan oo wax weji taageerayaasha Pawan Kalyan haddee Pawan Kalyan hadday arkaan film kaleba maba u jeesan karaanba. Marka Toxic iyo Dhurundhaar isbuuc oo keliya ismaamulka Tollywoodka ka gedmaayaan. Meesha marka oo lagu dagaalami doono Koonfur Hindiya markii la dhaho waxaa waaye waa Tamil Nadu, saaxiibayaal. Tamil Nadu wax filan oo weyna ma jiro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jana Nayagan sooma baxooyo, xaaladaa ku xun. Haddii Jana Nayagan oo soo bixi lahaana kaskaba sii fiicanay ahleen. Jana Nayaganna Tamil Nadu waa la saari lahay oo Vijay Thalapathy Vijay ah. Toxicna wuxuu qabsan lahay Tamil Nadu xoogaa ah iyo bahalkii iyo Teluguga xoogaa ah iyo Karnataka asaga oo leeyahay, Malayalamkoo Toxic ah ayuu wada qaadan lahay. Sidaa darteed marka Vijay inuu soo degdego aa la rabi lahaa. Bis waxa la sugayo waa Vijay filimkiisa Jana Nayagan saas oo ah la geli lahay filimka oo Dhurundhaar Part 2 oo la propagandada socda ah oo ah Koonfurta Hindiya la geli lahaa. Laakiin Vijay filimkiisa xoogaa qajajac ku jira, saaxiibayaal. Marka waa iga heysiinaa umalaynaa Toxic iyo ninka lagu magacaabayay iyo Pawan Kalyan filimkiisa Ustaad Bhagat Singh, Ram Charan oo bidi ah iyo Dacoit xilliyada tiyaatarada la saaraya dhammaanba waa kaasa, waa iga haysatiin, waa lasoo wada gudbiyey. Marka Dhurundhaar waxaa waaye Toxic wuxuu noqday filim lagu soo dabagado, lagu soo dabagambadoo noqday, saaxiibayaal. Mar dhowna fisha, mar dhow waxaa filanaysiin filim af Hindi ah, filim waqooyiga Hindiya laga leeyahay ayaa 19-ka Maarso aa gambar uu fadhiisan doono. Waa sugi doontiin, saaxiibayaal. Mar haddii lagu dhiirrado waxaan waa sida loogu dhiirrada, saaxiibayaal. Yash iyo tiimka Toxicna ayagana akhbaartaas waa ka sugaynaa in ay confirm ay dhahaan oo ay dhahaan filimkeenna baaqa maayo. Ayagana waan ka war sugi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin dadka lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in filimkan uusan baaqanaynin, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninkii Dhanush ahay filimkiisii 55aad maanta waxaa lasoo bandhigay Mammootty. Wax la yidhaahdo xan waaye iyo intay ka dhacday ma jirto. Markii ugu horreysa Mammootty iyo Dhanush ayaa wada shaqayn doona, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha. Horey waxaa loo soo bandhigay Sreeleela, Sai Pallavi hore loo soo bandhigay labadooda. Hadeertaana Mammootty ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Waa isku fadhiyaa marka filimka Dhanush. Rajkumar Periasamy waxaa looga fadhiyaa filimkii Amaran Sivakarthikeyan uu u sameeyey wax ka weyn ayaa looga fadhiyaa inuu ninkan odagaa oo keena, saaxiibayaal. Marka waxbaa wadada kusoo jira. Dhanush markaan waa jihaystay, wuxuu yidhi filimkayga ugu dambeeyey Idlaika Dai oo Tamiil ahay waa burburay. Filimkii Kubera asagana ahay hit ayuu noqday. Marka wuxuu leeyahay labadan sane ugu dambeysay anigu waxba ma hayni, hal filim oo af Hindiya bisaan hay oo super hit ii noqda maahane. Wuxuu yidhi markaan waa inaan tolkeyga ama localka gobolkeyga waa inaan shitaa, ayuu yidhi. Mammootty keensada. Marka waxa kaloo lasoo bandhigana ayagana dib ayaan ka arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Yash Raj Films xaaladda waa ku xumaata, saaxiibayaal. Iska ilooba wax la yiraahdo spy oo Spy Universe Yash Raj Films ay iska leedahay, iska ilooba. Warar xan ah oo lagu kalsoonaa karo ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Filimkii Alpha ee aan wada sugayna, Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ay wadeen, Bobby Deol uu ka yahay, waxaa la leeyahay dhanka OTT-ga ayaa loo weeci doonaa. Sababtaasna waxaa keenay filimka Rani Mukerji hogaamiyaha ay ka tahay lagu magacaaba Mardaani 3 ayaa lagu hoos gambanayay, oo waxaa la dhahay Rani filimkan hadduu super hit u noqdo waa on fire waaye, magaalka waa qabsan doonaa filimkaas spyga. Laakiin Rani filimkii hogaamiyaha ka ed tiyaatarada uu ka gedmi waaye, oo waxaa la yidhi saaxiib raalli ah, waa la yidhi Rani filimkaagana la laabo, qajajacdaada iyo waxaaga iyo dabibaarahaagana la laabo. Marka Yash Raj Films waxaa laleeyahay dib ayay iskugu laabanayaan, ayadoo horay ee qaladaad oo uga dhacay filimkii Tiger 3, xaaladda ay ku xumaatay Salman Khan ah sanadkii hore. Waa two meesha ka baxa waan wada ogeynin, waa wada ogeen. Hadeertaana Mardaani 3 la imaadeen, meesha ka baxa waa la arkay. Marka wax la yidhaahdo spy iyo askari iyo dib ayaa loola laaban doonaa. Filimada jaceylkaa sida Saiyaara oo kale ayay magaalka kusii shidan doonaan, saaxiibayaal. Hadda marka arrinkaas magaalka si fiican ayuu u haystaa, saaxiibayaal. Baraha bulshada, social mediaha, meel walbo akhbaar lagu soo gudbiyo trending ayuu ka yahay. Pageka hore aa ku qoran in Alpha loo wici doono dhanka OTT-ga, maadaama Mardaani 3 tiyaatarada uu ka gedmi waayo, saaxiibayaal. Ayadana xogtaas Waan idinla soo wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Haddaba saaxib yaal, waxaan aadaynaa filimada tiyaatarka saaran. Mardaani 3 maalintiisii shanaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan hoos u dhac waa uu sameeyey, laakiin maalintiisii shanaad iyo maalintiisii afraad isku mid ayay ahaayeen. 2.75 crore ayuu soo xareeyey. Dibad iyo dal 34 crore ayaa laga hayaa, 26 crore oo nadiif ahna filimkan waa uu soo xareeyey. Marka Mardaani 3 wiishkaa ku yeera, saaxiibayaal, maalmihii shaqada ahay wiishkaa ku yeera, ayagoo weliba maalmihii hore Jimco iyo Sabti iyo Axad oo xataa si fiican uusan u gudmaynin, lacag macquul oo la aqbali karo oo soo careynayay, laakiin maalmihii shaqada ahay hoos u dhac ayuu sameeyey. 2 crore waxaa 2 crore waxaa kusoo xigta 1 crore, 1 crorena waxaa kusoo xigto 90 lakh, 80 lakh ayaa kusoo xigta. Marka waa uu sii hoobanaa, saaxiibayaal, xaaladda ayaa kusii xumaanayso. Dhanka kale waxaa aadaynaa filimka lagu magacaabayo Border 2, asagana oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay. Isbuuciisii labaad ayuu gudagalay. Maalmihiisii shaqada ahay tigidka hoosaa loo dhigay. Maalmihiisii shaqada markuu gudagalay tigidka hoosaa loosoo dhigay. Sidaan wada ognaa, maalmihiisii shaqada isbuucii koowaad maalmihii shaqada wax tigidka hoos loo dhigay malaha, waana uu gadmay. Laakiin isbuuca labaad, maadaama Mardaani 3 tiyaatarada lasoo saaray, maalmihii shaqada markuu gudagalay hoos ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Filimkan hadda isbuuciisa labaad ayuu gudagalay. Sidoo kale talaadadiisii labaadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 5.70 crore ayuu soo xareeyay. 5.7 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 390 iyo wuxuu soo xareeyay 6 crore. Filimkaana lacagta nadiifka waxaa laga hayaa gudaha Hindiya, saaxiibayaal, 286 crore. Marka tan mar walba waa iskaga filan tahay, maxaa yeele Sunny Deol waxaa warkiisa waa cadaystay, filimkiisa super hit waaye, super blockbuster, blockbuster, all time blockbuster, triple blockbuster. Waa hadduu sii gidmi karo waa ilaa iyo fina wito inta laga gaarayo isbuuca labaad ee February, inta laga gaarayo markii la gaaro taariikhda 13-ka, maalinta Valentine Dayga, markaas oo lasoo saari doono filimka lagu magacaabo O Romeo. O Romeo laftirkiisa waxaa caqabado kale ayaa jiro oo waxaa lagu haystaa sheekada uu soo qaatay Xuseen Astare iyo ninkii dilaaga, waxyaabo noocaas ayaa lagu haystaa, laakiin barnaamij gooni ayaan ka suubi doonaa warkaas. Sidaa darteed markaa Border 2 wuu iska xamaalanaa, saaxiibayaal. Marka maanta iyo beri wixii ka dambeeyo wuxuu geli doonaa taariikh lacagta wuxuu keensan doonaa 400 oo crore. Wuxuu geli doonaa marxaladiisa labaad, saaxiibayaal. Markii ugu horreysa taariikhda laba filim oo isla qayb labaad ah ama sequel ah ama filmo waaweyn oo Hindi ay jecel yihiin in tirada 400 ah oo la yimaado. Qaybtii hore Gadaaray ahayd 2000, Gadaaray ahayd oo sanadkii hore la daawaday, waxaana uu la yimid 500 oo crore, 550 crore meelahaas dibadii dal. Hadeertaana Border 2 400 oo crore oo golaya. Marka laba filim oo 400 oo crore uu ka tilaabay ayuu ninka odayga Sunny Deol oo la yimid, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.